Haddii aan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, isagoo guddoomiyihiina iminka ila joogo oo ninkaa hawsha adag gacanta ku haya uu yahay. Guud ahaan marka hore waxaan salaamayaa shaqaale weynaha dowladda hoose iyo dhammaan shicibka nagala soo qayb galay nadiifinta dooxan. Haddaba waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda nala degan, mufadlakum fahma nadaafadda waxay tahay oo hanalaga daayo xashiishkan lasoo raacinayo daadka. Dadweynaha waxaan leenahay gaadiid baanu idiin samaynay, gaadiidka waanu ku kantaroolnaa. Subax walba waanu u yeedhannaa maamulka sharikadda xashiishka, waxaanu wax ka weydiinnaa nidaamka ay u galaan xaafadaha. Haddaba haddii aanu nahay maamulkii degmada Axmed Dhagax, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad baanu idiin jecellahay. Walaalayaal, shaqo wanaagsan baad nala haysaan. Anigoo ku mahadnaqaya Allaha weynayna abuuray, kuna ammaanaya maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda iyo dhammaan saxaafaddan gurmadka inoogu ah hawshan. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baynu haynaa, aynu qabatinno oo aynu mar walba ka warhayno oo aynu sidaa gacmaha isu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.